Bal ii sheega sharciga sheegayo in Hawiya isku qaato madaxweynihii qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuudo Abgaala uu ku fadhiyo, madaxweynihii Galmudugna Qoorqoor oo Habargidira uu ku fadhiyo. Galmudug maamul Daarood leeyahay bay noqonaysaa ama maamul Hawiya leeyahay bay noqonaysaa oo aan Daarood waxba ku lahayn?
Qof waalan waani wabla'aan iyo wanaag ma keento weer qabow. Qof waalan waani wabla'aan iyo wanaag ma keento wabla'aan. Waxaan rabaa majnuunkaas falan laba wajaamood, laba wajaamood oo xanxanuunkooda leh inaan u geliyo horta. Sababta aan ugu gelinayana waan idiin sii dhammaystirayaa.
War majority baad Galmudug ka tag, Balambal baad leedahay, Dhuusamareeb baa sheer ah oo aad xaafadaha ugu waaweyn leedahay, Caabud Waaq oo magaalada Galmudug ugu populationka badan uguna dadka badan baad adigu leedahay. Degmooyinka Galmudug oo dhan haddii la isku daro, hal xaafadoo Caabud Waaqa ma leeka.
Maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaaday? Maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa war waa dhammaaday? War waa dhammaaday, wabaa soo hartay. Marka laba wajaamood ayaan u gelinayaa. Sababtaan ugu gelinayana waxa ay tahay, ninkani laba u mid yahay: ama waa nin waalan oo xali ka soo fakaday, ama waa nin aan Soomaaliba waddaday soo martay iyo waddaday ku sii socoto midna aan oqoonin. Horta Galmudug reerka iskalena inaan u sheegaan rabaa. Haddii uusan asigu garanin, anaa u sheegaya ee iga gaarsiiya. Naclaa shaydaan ku taale. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga saakay, qof waalan waani wabla'aan, qof waalan waani wabla'aan iyo wanaag ma keento weer qabow, iyo wanaag ma keento weer qabow. Hadalna cas waa lid. Majnuunka aad soo aragteen, majnuunka aad soo aragteen ee xirkaha ka soo goostay ayaan rabaa inaan xariggiisii ku celiyo. Maantoo kaleetood jaaniskayga ma seereeyo anugu sidayda. Maantoo kaleeto nin jaaniskiisa seereeyo ma ihi. Inta aanan u gudbin Galmudug yaa iska leh iyo Cali Daahir Ciid yow yahay, waxaan rabaa horta inaan baro ninkani inuu saqiir qolofka ka weynaada yahay ama uu nin xarig ka soo fakada yahay. Inaan baro ayaan rabaa horta marka koobaad. Marka koobaad, ninkani haddausan ahayn nin waalan oo xarig ka soo fakaday ama saqiir qolofka ka qaangaaray, madaxweynaha hadda talada haya madaxweynihii ka horreeyey nin Daarood ah ayuu ahaay. Jubbalandna nin Daarood ah ayaa maamulkaas madaxweyne ka ahay, weliba iyadoo Hawiya majority ka yahay. Sidoo kaleeto Puntland nin Daarood ah ayaa madaxweyne ka ah. Sababta oo u garan waayey in aan marka maamul goboleedka qofka ka noqonaya madaxweynaha iyo federaalka qofka madaxweynaha ka noqonayo aan waxba iska qusayn, horta labadaas ayay mid ka tahay. Sababtoo ay tahay, haddii madaxweynaha federaalka oo iga qaadayo Galmudug, shalay uu Axmed Madoobe iyo Dani ka qaadi lahay horta kow. Midda labaad, haddii uu moodo Hawiyuhu inay Galmudug kaliya leeyihiin, lug bayba ku dheer yihiinoo laba kale ayay sii leeyihiin, waa Hirshabeelle iyo Banaadir State. Taana xagga dhigo. Soo xaggaratay maaha. Nin maamuli kara oo madax ka noqon kara oo Soomaalina mateli karana waa ahay. Salka qandiga ka dhigo horta taas. Waxaa ii soo hartay Galmudug yaa iska leh. Galmudug yaa iska leh? Galmudug waxaa iska leh intii ku heshiido. Anaa kuu sheegaya, 11 qabiilaa deggan. 11-ka Dir iyo Daarood markii laga reebo, horta waa Hawiye. Sagaalka kaleetood waa Hawiye, Diruna waa Irir Samaale ayaduna. So waxaad garatay maaha? 11-kaas intii ku heshiido ayaa iska leh. Haddaad la heshii karto, la heshii. Haddii aadan la heshii karin, sow maahan, xuduudka ka tilaab ee Puntland oo gudub. Anaa kuu sheegaya, war la qariyo hadal nacas waa lid. Soo waxaad garatay maaha?
Taana taa ayaan kaa leeyahay. Waxaa ii soo haray Cali Daahir Ciid. Cali Daahir Ciid anigu waxaan u aqaanaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug State. Ninka ragga ah waxa aan u aqaano anigu uma diido haddii uusan marka ahayn madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug State, uusan ninkii Qoorqoor ku xigay ahayn madaxweynaha Galmudug State. Waxaa garatay maaha? Saas inta u laalaabato asiga dhan iyo macal Cabuud Waaqdaada ku tuuro, Puntland dhexdeeda ku tuuraan ku leeyahay. Saa garata maan? Asiga dhan laalaabo. Hadduusanba, hadduu adiga madaxweyne gaara ku yahay oo Cabuud Waaq madaxweyne u yahay oo uusan madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug State ahayn, asiga dhanba laalaabo. Anaa kuu sheegaya taa maanta, anaa ku dhahaya, warkaygu naqnaqasho ma laha. So waxaad garatay maaha? Galmudugna ebedkeed ebedkeed waxaa ka talinaya nin Hawiyaha madaxweyne ka ahaanaya. Hirshabeelle sidoo kaleeto, Banaadirna sidoo kaleeto, cid ka hor imaan karta oo diidi karta male. Mar kaleetood inaad majnuun tahay ama aad geed ka soo fakatayna waxaan kuugu caddaynayaa, iska daa Galmudug ee Galgaduud 10 degmo iyo meelahaas dheeraad inay tahay baan u malaynayaa. Maanta hal degmaad ku leedahay, inta kaleetood Hawiyaa iska leh. Ma ogid miya? Inta kaleetood Hawiyaa iska leh. Asaad waxaad rabtaa inaad intaas sagaal qabiil oo Hawiyaha deggan aad tidhaahdo waa minority, adigoo hal degmo oo Cabuud Waaq la yidhaahdo deggan, oo weliba meesha dee Mariixaan ma wada degane eh. Waa ognahay Mariixaan dad yar ma aha, dad ceebla ma aha, dad wanaagsan weeyaan, laakiin waxay degan yihiin Gado iyo Garbahaarey ay degan yihiin. Hal degmaa meeshaan jifo yaroo adigu aad ka dhalatay ayaa halkan joogta. Asaad waxaad rabtaa inaad tidhaahdo anaa majority, inta kaleetood waa minority. Horta inaad waalan tahay taasaa kuu sheegaysa. Iska daay Abgaal, iska daa Shiiqaal, iska daa Xaskul, iska daa Duduble, iska daa Murusade, iska daa afarta Habargidir markii la isku keeno. Anugu haddaan ku qiimeeyo, Saleebaan baad iila meel aalaysaa. Haddaan ku qiimeeyo, micnaha ulajeedadeedu waxay tahay afarta Habargidir laf ka mid ah oo kaleetoodaa tahay. Marka nin afarta Habargidir laf ka midahoo kaleetood i ah in uu majoritynimo sheegto, intaas ummad Ilaahay qalqi siiyeyna ou minoritynimo ku sheego, de iyaduna majnuunnimada ama hurda ka soo kacnimadaada, qolofkaagoo iska weynaaday, qalbigaagoo yar ayay daliil u tahay. Qaado ayadana, hadalka ku dheeraan maayee. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.